Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan sagootina la qaatay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga oo muddo xileedkiisu dhammaaday. Madaxweynaha ayaa safiirka uga mahadceliyey wada shaqayntii habboonayd ee dhex martay intii uu xilkaasi hayay, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey door muuqda ka qaadanayay doorashadii golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee 31-kii Mey sanadkani ka qabsoontay guud ahaanba Somaliland. Waxaa xusid mudan in kulanka madaxweynaha iyo safiirku uu imanaya xilli safiir Nicholas Berlanga uu kulamo sagootin, macsalaamayn iyo bogaadina la qaadanayay qaar ka mid a mas-uuliyiinta Somaliland ugu sarreeya, guddoomiyeyaasha golayaasha baarlamaanka, xisbiyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo miisaan leh. Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Som News TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.